Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe garee oo furo gambaleelka.
محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khudbaddani waxay hordhac u tahay khudbad jimcaha dambe aynu geli doono, oo macnaheedu ay tahay masiirka ummadda beenma laga sheegi karaa. Maxaa keenaya inaan ka hadlo dhacdooyinka isdaba yaalla ee runtii bulshadeenna gudaheeda ee khuseynaya masiirkii ummaddu lahayd? Waxaan doonayaa sababta keenaysa inaan hordhac uga dhigo khudbadda aan maanta ka hadlayo. Ugu horreyn waxaan soo qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Abuur Ilaahay jiraalkan dhigo waxaa ugu fadli badnaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam, sida ay aaminsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Xataa almalaa'ika isagaa ka fadli badnaa rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Bal waxa aynu eegaynaa rasuulka sidii loo toosinayey isagoo abuurkii ugu khayrka badnaa ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis kooban oo Imaam Muslim uu wariyey waxa uu yidhi: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Wa fii riwaayatin ukhraa limuslimin: aladiina yuslixuuna maa afsadahu nnaas. Islaamku iyadoo lala yaaban yahay buu bilaabmay. Xaqu wuxuu bilaabmay iyadoo lala yaaban yahay. Wanaaggu waxa uu bilaabmay iyadoo lala yaaban yahay. Wasayacuudu kamaa bada, waxaa iman doonta iyadoo lala yaabo wanaagga. Waxaa iman doonta iyadoo lala yaabo xaqa oo la tilmaamo. Waxaa iman doonta dulmiga oo la diido oo lala yaabo. Fatuuba lilghurabaa, waxaa nasiib yeeshay, waxaa wanaagsanaaday kuwa diintooda ku dhega ee xaqa is-agtaaga. Markaasi noocaa dadku ay noqdaan kuwaa weeye kuwaan sheegayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Xadiiska kale koobanee in badan aynu maqalnay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waman lam yastadic fabilisanih, waman lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Wa fii riwaayatin ukhraa limuslimin: walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min aliimaan. Qofka xumaan arkaa gacantiisaa ku bedelo. Waa xukuumadda waxyaalaha aynu u egmanay ee mas-uuliyaddeeda ay hayaan waxaa ka mid ah in xumaanta ay gacan wax kaga qabtaan. Waman lam yastadic fabilisaanih, qofka kari waayaa waxa weeye carabkiisa wax kaga bedelo. Waa culimmada, waa waxa loo yaqaano ahlulxalli waalcaqd, waa dadkii aqoonta lahaa, waa dadkii hoggaan dhaqameedka ahaa, waa maa yusama annubahaa, waxaa loo yaqaano hal abuurka. Waxaa ka mid ah ganacsatada, kuwa waxna xidha waxna gunta. Xadiisku waxa uu leeyahay riwaayad kaloo Muslim wariyey: waman lam yastadic fabiqalbih. Qofku marka uu hadli kari waayo, marka uu xumaanta tilmaami kari waayo, qalbiga ha ka noco. Qalbiga maxaa lagu shardiyey? Walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min aliimaan.
Marka ay qofka qalbiga u gaadhay inuu ka naco, xabadheeda in leeg oo iimaana oo qofkaasi qalbigiisa ku hadhay ma jirto. Subxaana Allah. Idan alimaam Ashaafici raximah llah, oo nimankii culimmada ahaa ee diinta fahmay ka mid ahaa, wa fii marxalati alqalbi laa budda an yahjara almar'u fii makaani almacsiya. Marka ay qalbiga kuu gaadho, weliba iska fadhi ma aha, halkaa iskaga teg baa la yidhi. Masala meel baad joogtaa xumaan lagu samaynayo, kama hadli kartid, gacan waxba kagama qaban kartid, waa inaad meeshii ka tagtaa ood meel kala tagtaa. Subxaana Allah, marka ay halkaa ku gaadho, iyadana shardiga ku xidhani taa wey. Gogoldhigaygu waxa weeye, maxaa loo sameeyey khudbadda jimcaha? Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyey inteennii iskugu dhoweyd inaynu wiiggii mar isu nimaadno, maalintii shan goor isu nimaadno, sanadkii mar la iskugu yimaado? Brotocolaat min xukamaa'i Sahyuun, nimanka dunida haysta ee 13-ka milyana ee lix ay degan yihiin Falastiin, toddobada kalena dunida kale ay ku faafsan yihiin, ee dunida fahmay sida wax looga dhaadhiciyo, sida loo jiheeyo. Nin ka mida oo nimanka u fikra ka midii, maynu jebin islaamka inta ay safkooda midaysan yahay salaadu, maynu jebin islaamka inta ay jimcaha iskugu imanayaan, maynu jebin islaamka inta ay xajka iskugu imanayaan. Xikmad baa ku jirta kuwii gaalada ahaa ee islaamka la dagaalamayay ay fahmeen waxaynu iskugu imanayno. Waa inaynu isweydaarsanno, waa inaynu tilmaanno waxa inaga khaldan, yacni waxa weeye weygaa gudihiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidee loo toosinayay? Rasuulkii Ilaahay doortay ee waxyigu ku soo degayey, maxaa Ilaahay Qur'aanka ku sugay? Saxaabiga loo yaqaano Cabdilaahi bin Umu Maktuum, oo ka mid ahaa saddexdii mu'adin ee rasuulku uu lahaa, Cabdillaahi bin Umu Maktuum, Bilaal bin Rabaax Alxabashi iyo Abi Maxduura, oo indhala ayaa rasuulka u soo galay isagoo, subxaana Allah, la fadhiya nimankii Quraysh ugu waaweynaa oo aan oggolayn dadkaa maryaha jilicsan leh ee saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mida aan oggolayn. Rasuulku bashar buu ahaa sideenna, farxa oo murugooda oo ma garatay, subxaana Allah, kaftama, laakiin wixiisu xaqiiqo ay ku salaysnaayeen. Qalbigiibuu ka doonay in laga yaro celiyo uu ka noqdo Cabdillaahi bin Umu Maktuum. Cabdillaahi bin Umu Maktuum waa indhala yahay, rasuulka inay cidilo joogto oo nimankii kibray ee aan ducafada saxaabada ogolayn inay la joogaan, ila waa indhala yahay, ma arkayo. Callimnii mima callamaka Allahu yaa rasuula Allah, nebi Alla waxaad i bartaa wixii Ilaahay ku barunbuu ku celceliyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ka warramay. Bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wma yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu adikra, ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa, waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talaha, kalaa inaha tadkira faman shaaa dakara. Rasuulka canaan baa Ilaahay canaantay subxaanah. Cabasa watawallaa, nebigii waa weji dadbay, watawallaa waa ka jeestay Cabdillaahi bini Umu Maktuum, an jaa'ahu alacmaa, saxaabigii indhaha la'aa inuu u yimid darteed ayaa rasuulku uu ka jeestay baa Ilaahay yidhi. Wamaa yudriika lacalahu yazakka aw yadakaru fatanfacahu dikra. Maxaa ku ogeysiiyey nebi Allow laga yaabay inuu yahay kani Ka isdahiraya maxaad uga jeedsanaysaa baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama man istaghnaa fa anta lahu tasaddaa. Ma Abuljahl iyo Waliid binu Muqiira iyo Nabtal binu Xaaris iyo kuwii mujrimiinta ahaa. Ama man istaghnaa, ma nin kaaftoomay oo diin ka kaaftoomay oo Ilaahay ka kaaftoomay oo adiga kaa kaaftoomay, fa anta lahu tasaddaa, kaa miyaad adigu isu bandhigaysa? Wa ama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa fa anta canhu talaha. Ma mid isaga oo guclaynaya oo soconaya oo Ilaahay ka baqanaya oo diin doonaya, fa anta canhu talaha, kaa miyaad ka mashquulaysaa baa lagu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kallaa, sidaa ma aha nebi allo baa lagu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innahaa tadkira, waa waano, waa khayr, faman shaaa dakara. Ilaahay baa yaqaana ciduu soo hanuuninaya. Ciddii doontay ha ku waantowday, adugu ha fogeynin saxaabadaada wanaagsan. Maalin kalena rasuulku calayhi salaatu wasalaam bay ku yidhaahdeen, maanta waanu kula kulmaynaa, laakiin meesha aanu kugula hadlayno nimankaa maryaha cascaslayaana meesha imanay. Waa 83 saxaabi ahlu sufati min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Masaajidka xaggiisa dambey ku nool yihiin, guryamo lahaa. Waxaa ka mid ah Abu Hurayra, oo saxaabadii waaweyneyd laakiin fuqaradii muslimiinta ka mid a. Dee masaajidkaa bay ku nool yihiin. Taliskii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu ahaa iyo agagaarkiisa. Dabeetee nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la ballansan nimankii ayaa Ilaahay la hadlay. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wakana amruhu furuda. Maxaa rasuulka lagu yidhi? Aayad kale waxay odhanaysaa walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi. Waxaanu ku leenahay nebi allow ha eryin kuwaasi waa kuwii diinta lahaaye. Wasbir, aayaddana waxay leedahay waar ku sabir nebi allow maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaaga kuwaasay diintu u baahantahay ha ka lalinin. Walaa tudic man aqfalnaa qalbahu can dikrina, ha yeelin midaanu qalbigiisa daboolnay, waatabaca hawaah, oo hawadiisa raacay, wa kaana amruhu furuda, oo arrinkiisu yahay faras dabarka goostay, ha raacin baa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaan uga socdaa? Baaraka allahu fiikum. Rasuulkii Ilaahay abuuray ee ummadda oo dhan ka doortay ee hogaamiyihii ruuxiga ahaa ayaa qur'aankii lagu sugay kadaa la leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam. Usuusha islaamka waxaa ka mid a ma yusama altaqwiim waaltasliix, in bulshada la toosiyo, hoggaanka la toosiyo, cid wal oo dariiqa weydaarata la toosiyo. Waa aathaar saabita oo sugan. Subxaana Allah. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxaa la yidhaahdaa isaga oo socda ayaa nin muslimi tub siiyey. Cumar wuxuu ahaa saxaabi xaruuri ah, laakiin u dhibirsan dadka muslimiinta iyo dadka jilicsan ilaaliya. Ittaqi illaaha yaa Cumar fi lmuslimiin. Ninka muslimkee gacanta qabtay wuxuu yihi, Cumarow, muslimiinta taladoodii baad haysaa, war Ilaahay kaga yaab. Markaa nin muslim oo kale oo ag taagan ayaa kelmaddii dhibsaday. Ataquulu licumarin ittaqi illaaha yaa Cumar? Ma Cumaroo intaasoo xadiis oo saxiixii ay ku yimaadeen baad leedahay Cumarow Ilaahay ka yaab? Markaasaa Cumar baa ninkii u jawaabay.
Laa khayra fiikum in lam taquluu ittaqi allaha yaa Cumar, walaa khayra fiina in lam naqbalha. Mabda'a islaamka ee istoosinta, qiimo kasta, magac kasta, mansab kasta qofku ha hayee, laa khayra fiikum in lam taquluu ittaqi allaha yaa Cumar, wax laaliyo wax khayr oo leedihiin ma jirto haddaydaan odhan Cumarow Ilaahay ka yaab. Walaa khayra fiina in lam naqbalha, annaguna khayr aanu leenahay ma jiro marka aadna tidhaahdaan waar kadaa haddaanu ka joogsan weyno, ayaa uu yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Sida alimaam Axmed uu wariyey fii musnadih, Atabaraani fi lkabiir uu ku sheegay, nin baa lasoo qabtay asiira. Subxaana Allah, rasuulkaa loo keenay calayhi isalaatu wasalaam. Markaa ninkii baa hadlay: Allaahuma inii atuubu ilayka yaa rabbii walaa atuubu ilaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waan khaldamay, waa lay soo qabtay, adigaan kuu toobad keenayaa buu yidhi, laakiin Maxamed rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga uma toobad keenay. Bal kelmaddaa u fiirsada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arrintii ka hadlay. Laqad carafa alxaqa wa acdaa ahlahu. Wuxuu ihi ninkaasi xaqii buu sheegay, xaqiina wuxuu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War towbadda Ilaahay baa leh. Rasuulkiioo soo taagan buu yihi Ilaahay baan u noqday, anigu Maxamed uma noqonayo. Ila waa nin lasoo qabto loo keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa ay tilmaamaysaa yuqawam rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, sidii loo tilmaamayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska runtii alimaam Axmed uu wariyey, Ibnu Maaja fi lfitan uu ku soo saaray, can Abi Saciidin Alkhudari qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxqiru axadukum nafsahu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi war naftiina ha xaqirina. Wakayfa yaxqiru axadunaa nafsahu yaa rasuula Allah, yaraa amran lilaahi calayhi maqaalun uma laa yaquulu fiih. Wuxuu arkayaa arrin khaldanoo markaasuu ka aamusayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu allahu subxaanahu yowma alqiyaama, Ilaahay baa ku odhanaya war maxaad maalintii arrinkii noocaa ahaa eed awoodda u lahayd inaad ka hadasho maxaad uga hadli weyday? Yaa Ilaahayo waxaan ka baqanayay buu yidhi dadka. Subxaana Allah, ninkii baa sidaa ugu jawaabaya. Fa iyaaya kunta axaqu an takhsha. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa, eg waa arrin uu karaya inuu ka hadlo xadiisku tilmaamaya. Arrinta aanad karayn xadiiskii wuxuu ku leeyahay meesha iskaga yaro dhaqaaq meesha haddaanad waxba ka qaban karin. Laakiin waxaa la leeyahay wuxuu arkayaa qofku arrin uu awood u leeyahay inuu ka hadlo, laakiin maslaxaduu leeyahay iyo duruuf yar iyo container Berbere ka soo degayo oo la hortaagan yahay iyo mashruuc soo socda iyo waxbaa hormaraya. Marka wuxuu is leeyahay intaana intaasi isweydaaran arrintaa ha ka hadlin buu is odhanaya. Subxaana Allah, oo yacni maslaxad darteed. Dabeete Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa inta aad taa ilaashanayso, iyaaya kuntu axaqu an takhshaa, inaad diintaada ilaaliso oo dulmigaasi aad ka hadasho ayay ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya. Xadiiska alimaam Axmed uu wariyey walxaakim fi lmustadrak ee uu yidhi waa saxiixu lisnaad: idaa ra'aytum ummatii tahaabu aldaalima an taquula lahu inaka daalimun faqad tuudacu minhum. Haddaad aragto dulmi dhacaya oo qof wax dulmiyaya aada aragto oo ummaddiioo ka hadlaysaa aanay jirin, faqad tuudacu minhum. Waa eragan inaynu idhaahno ummaddaa way u dhammaatay, ummaddaasi waa nabaday weeyi buuhi rasuulku calayhi isalaatu wassalaam. Xadiiska alimaam Axmed uu wariyey runtii fii musnadii ee Nisaa'i ee fi sunan ee Abu Yacla fi uu ku sugay musnadkiisa, ninbaa Abubakar aada u caayay markii uu ahaa khaliifka rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Cay aan qaban Abubakar. Abubakar maceeb buu lahaa.
Waa saxaabiga keliya ee saxaabada ka mida ee nin aanu abaal ku lahayn aanu jirin. Waa saxaabiga keliya ee Ilaahay Quraysh ka dhaliyey, ee reerkii ugu yaraa ka dhashay, ee nin Quraysh ka mida oo aanu abaal ku lahayn aanu jirin. Waa saxaabiga keliya ee saxaabada rasuulka ka mida ee muslimiinta oo dhani ay ku urursanaayeen, ee nin walba uu dhinac yar haystay, ee sifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaatay buu ahaa. Laakiin marka aad talada qabato dhibaatadeeday leedahay. Waxaa la jooga saxaabiga loo yaqaano Abu Barasa al Aslami oo ka mid ahaa mujaahidiintii saxaabada oo ansaariya. Abubakar baa aada u yaabay, waa deelqaaf aan waddo lahayn. Abu Barasa yidhi: "A aqtuluhu yaa khaliifatu rasuuliillaah? Aday kugu xidhantay inaan madaxiisa halkaa dhigo," buu yidhi. Marka aada umuu maqlayn Abubakar, subxaana Allah. Ninkii markii uu tegey ayuu buuhi: "Maada qulta aanifan? War markii dhaweyta maxaa tiri?" "Aaqtuluhu, waxaan ku idhi madaxiisa ma ku hordhigaa baan ku idhi," buu yidhi. Waana runtii mujaahidiintii waaweynadii saxaabada. "Akunta taqtuluhu? Oo miyaad dili lahayd haddaan ku idhaahdo dil? Haddaad imikay tiraahdo soo dil, waan soo dilayaa," buu yidhi. Laysa haada lixaqin ilaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Qof bini aadmiyo wax laga sheegay awood kastoo uu leeyahay ma odhan karo hebel ha la dilo ilaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay mooyaane, ayaa uu ku yidhi Abubakr. Waxa uu ka hadlay waa manhajkii istoosinta ee saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim gudahooda ka jira. Waxaa xusid mudan sida Ibnu Casaakir uu ku sheegay kitaabkiisa fii taariikhi, saxaabiga loo yaqaano Maxamed binu Maslama waa saxaabiga haysta hanti dhowrka guud ee dadka muslimiinta ee Cumar u magacaabay. Ayaa masaajkii buu soo galay. Waxaa ka hor yimid nin Qurayshiya oo burdad sita. Waa go' berigii hore la isticmaali jiray oo sida go-a shaalkaa maanta aynuu isticmaalna ah. Haddana waxaa soo galay nin kale oo ayaa soo maray isaga, nin kaleo Qurayshiya oo burdad kale sita, subxaana Allah. Labadoodu markii ay dhaafeen ayaa waxaa soo baxay nin ansaariya. Maxamed bin Maslama ansaartu ka mid ah. Wuxuu sitaa labadii hore labadii go' ee ay siteen go' ka hooseeya xagga qiimaha. War yaa ku soo siiyey Cumar bnu Khadaab? War yaa ku soo siiyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu? Subxaana Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, sadaqa rasuulu llah. Waa shaqaalihiisii Cumar bnu Khadaab. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn buu ku celceliyey. Rasuulkii Ilaahay run buu sheegay. Saxaabadii oo dhan oo masaajidka bartankiisiiyo koriisu taagtay. Cumar binu Khadaab waa salaaddii markii laga baxay intii aan sunnihii la gelin. Markaasaa wuxuu ku yidhi saxaabi marka uu Maxamed binu Maslama aan waraysta waxa dhacay ee iigu yeedh. Waxaan go'aansaday buu yidhi inaanan u tegin amiir almu'miniinka. Hadda waa shaqaalihiisii, ilaa hanta dhowraha guud isagaa u magacaabeen. Wuxuu yihi markii salaaddii aanu sunaysanay Cumar binu Khadaab yimi. Wuxuu yihi: "Walaal, maxaa dhacay?" Waxaan xusuustay buu yihi rasuulku wuxuu nagu yidhi: "Ansaar haddaad tihiin, satarawna bacdii athara, waxaa dhici doonta in la ilaabo xaqa islaamka ku leedihiin." Oo nimankaa waxa weeye muhaajiriintii marka ay talada qabsadaan, Qurayshi qabsato, ilan reer Bani Umaya waxay haysteen dhowr boqol oo sannadood bay muslimiinta u talin jireen. Marka iska sabra inta aynu kulmayna, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laqad sadaqa rasuulullah. Wuxuu ihi: "Bal laba Quraysha ayaad siisay laba go oo shaal ah." Markaa shaal baynu ku matalaynaa burdada wakhtigaas. Kii ansaariga ahaana waxaad siisay mid ka hooseysa oo ka qiimo hooseeya. Halkeed ka keentay ya amiira almu'miniin? Subxaana Allah. Fabakaa Cumar. Cumar bnu Khadaab baa ooyey. Astakfir ullah, astakfir ullah.
Waa raggii rag ahaa. Raxima allahu imra'an ruujica ila alxaqi farajac. Waxaa wanaagsanaaday qof la yidhi Ilaahay ka yaab oo soo noqday. Walaal, waxaan kuugu ballan qaadayaa inaanay dib u dhicin arrintaa aada tabatay. Iminkana wixii o dhan waxbaan ka bedelayaa, ogow, buu yidhi. Subxaana Allah. Waxaa xusid mudan, Abubakar markii uu joogay ayaa laba nin oo Quraysh, adugu odayaashii Carbeed ka mida, u tegey, Cuyana binu Xusn Alfusaari iyo ninka loo yaqaano Aqraca binu Xaabis. Waxaa dha, yaa khaliifatu Rasuulillaah, dhulkaasaanu doonaynaa, bay yidhaahdeen. Waa dhul imika lamida garoonka Axwaadloo qof laydha iska qaado laydha garoonka aad aragtay, dee ummadda aad aragtay ka dhexeey. Yacni sidaasuu dhulkaasi qiimo u yeeshay ayuu u lahaa. Abubakar saxaabi aada u jil ma garatay, raxiima oo dhibirsan buu ahaa. Markii ku celceliyey, waana odayaashii waaweynaa, ayuu u saxeexay. Wuxuu ihi, laakiin Cumar binu Khadaab sii mariy. Marka Cumar binu Khadaab maxkamaddu haysta, ha idiin sharciyeeyeen. Cumar binu Khadaab bay u geeyeen, warqaddiibuu sidaa u eegay, dabeeta afar buu u kala jeexay. Wuxuu ihi, meeshaasi muslimiintu kama arrinto, idinma siin kara Abubakar awooduu ku bixiyo meeshaasi. Wala aada ugu fiirsan. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. In ka badan 50 xadiis ayaa fadligiisa Bukhaari iyo Muslim ku sugan, ayaa fadligiisa ka warramay. Kuma siin kara adeer, waa meel ummaddu leedahay, waa kama maarmaysa ummaddu, labadiinaasi ma qaadan kartaan. Dabeete intay aada u cadhoodeen bay u tegeen Abubakar. Waxaana ku yidhahdeen, yaa amiir almu'miniin, meesha horta maadaa haystay ah khaliifatu rasuulillah mise Cumar bin Khataab? Adeer, isagaa haysta, buu ku yidhi. Meeshaba waxaan u dhigtay, buu yidhi, wixii qaldan inuu isagu iga eego ayaan ku dhigtay, buu yidhi, khaliifatu rasuulillah. Akhiiran waxaan ku soo ururinayaa arrinta dhulka. Madaxweyne, dhulkii dhibaato badan baa ka taagan iyadoo magacaaga la isticmaalay. Maxaa ka mid a 300 ee qoys ee maatida ah ee 20-ka sannadood deganaa, ee 30-ka sannadood deganaa? Madaxweyne, adigana waa kugu ceeb, dalkana waa ku ceeb, dadkana waa ku ceeb. Arrintaa inaad wax ka qabato ayaanu kugula talinaynaa. Mas-uuliyadda madaxweynaha saaran waxaa ka mid ah qof waloo muslimi xaq wuxuu u leeyahay marka uu wax dhisanayo meeluu dego. Ilaah umuu beebee ka dhisto. Qof waloo Ilaahay halkan ku abuuray xaq wuxuu u leeyahay meeluu dego. Waxaanu ku leeyahay dowladdu ku leeyahay. Marka la eegay kilomitriska inagu soo hagaagaya dalkan Ilaahay inagu abuuray iyo tiradeenna, ilaa qiyaamaha ka dhalan doona Ilaahay dhulkan ugu talagalay, iska daa intayna joogto. Marka baaraka allahu fiikum. Khudbaddan waxaan gogoldhig uga dhigayaa khudbad jimcaha dambe aan geli doono, oo macnaheedu ay tahay masiirka ummadda beenma laga sheegi karaa, miyay go-aan ka qaadan karaan, maxaase ay ka qabtaa wixii aynu ku heshiinay, aynu insha Allah jimcaha dambe ka hadli doonaa. Laakiin gogoldhig waxaynu uga dhigaynay in wax laysu sheego oo laystilmaamo raadka ay ku leedahay diinteenna ayay ahayd khudbaddani tii aynu ka hadlayn. Waxaan halkan uga ducaynayaa dad badan oo u gurmaday jaamacadda Qur'aanka Hargeysa iyo Somaliland. Kumaankum ardaydii jaamacada ka soo baxay Qur'aanka ee xifdiyey baa taagan. Waxaa loo dhaqaaqay in jaamacad loo sameeyo. Weliba nasiib waxa u yeelateen qoladiina xaafadan degani in nin keliya bixiyo $408,000 dhulkii lagu bixiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Meelo badan baa la yidhi dhul ha laga bixiyo. Waddadaa xabaalaha martaa marta waa 35 baloodh weeye. Subxaan Allah, hooyo keliya Ayaa markii ay maqashay oo da' ah ayaa tiri $10,000 baan bixiyey mar keliya. Dembigeeda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Waar jaamacaddaana wuu ololeeya. Haddaynu isu tagno, toban toban dollar aynu bixinno, ilaa $100 sidii aynu u awoodeyno waynu dhisi karaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay siduu khayrka ku jiraa haynu waafajiyo.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna c okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.